Xeer jajab waa in laga gudbaa. Xeer jajabna waa qaran dumise, weligii qaran mustaqbalkiisa uma horseedi karo.
Waxaana xeer jajabka la yidhaahdo adduunyadu way ka gudubtay, xilligiisina lama joogo.
Waxaa la dhahaa tafaahum siyaasiya ama odayaal baa dhexdhexaadiye, gar baa la qaaday. War meeshu gar maaha, waa dowlad. Dowladna waxaa u baahan tahay xeer iyo sharci iyo nidaam in lagu wado. Nin rabitaankiisana laguma wadi karo, nin diidmadiisana laguma wadi karo.
Assalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Blueprint Somali. Waxaa barnaamijkan maanta aanu ku falanqayn doonaa aniga iyo aqoon-yahan Cabdifataax Ismaaciil iyo anigoo ah Siciid Cabdiraxmaan saamaynta dadban ee ay inagu leedahay xeer jajabku ama dhibaatooyinka ka dhalan kara adeegsiga xeer jajabka iyadoon inta badan la raacay sharciga. Kusoo dhawaad barnaamijkeena. Kusoo dhawow, Cabdi.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, Siciidow. Maantana waa topic aad u muhiima oo badanaaba aan iska indhatirno. Dhibaatada ay inagu haysana maanta aan badankeenu aanaan dareensanaynba. Xeer jajab marka lagu leeyahay waa si yaroo dadbad baa loo yidhi, iyadoo shuruucdii lagu tuntay oo la baal maray oo la dhaafay oo maalin kasta wax la kabayo. Ummad aanan nidaam iyo sharci iyo heshiis isku wadina weligeed meel ma gaadho. Maanta bal aan dowladnimadii waxaan kor uga yar kacno. Diinteenna islaamkuba waxay leedahay shuruuceennaan dhaafi karin oo hadday khaldanno aan ognahay inaan dembi ku jirno. Dee noloshu oo dhan baa ku dhisan ummad waxay sharci ka dhigato iyo waxa sharci looga dhigo, oo actually ta sharciga looga dhigaa ka horreysa, ayaanan dambaabin oo khaldamine. Waxa sharciga looga dhigo iyo waxa sharciyadu heshiisa gasho waa inay ku dhaqantaa. Dad aanan qowl lahayn, wacdi lahayn, ballan lahayn. Eg, waxaan lagu heshiinayo ee shuruucdan aan ku dhaqmayno waa dee ballan aan wada galnay inaan gebigeenu raacayno. Maanta madaxweyneyaasha ama baarlamaanka dadka ka shaqeeya waxaa lagu dhaariyaa kitaabka Allah, lagu dhaariyaa dastuurka ma hirgelinaysaan siduu yahay. Dee haddaba wixii aad ku dhaaratay ee ummaddii aad kula heshiisay markaad dhaaftid ood wacadkii ka baxdid, dee bal xaggeed gaadhi kartaa? Maxaa ka dhalan kara? Dhibaatada ina haysataana waxay tahay dhaqan bay inoo noqotay waxaan lala yaabanba mar kastoo sharciga loo tunto oo maalin kasta la idhaha xeer jajab baan isku wadnaa, waxbaan isku hagaajinaynaa, oday hebel iyo oday iyo siyaasi hebel baa ayaa ku heshiiyo, saana lagu wadayaa. Walaalayaalow, waxa aan ku heshiinay ama aan ku dhaqanno amba isla isaga intaan bedelno aan dib u eeg ku samayno, wax inoo dhaama aan keenno. Marka aniga fikirkayga waxay tahay marka la dhaha xeer jajab waxa weeyaan qowl xumo, ballan xumo iyo dad aanay wixii ay ku heshiiyeen ee mabda' ka dhigteen aanan ku dhaqmayn. Bal Siciidow, aduu seed u aragtaa?
Cabdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye anigu qodobka waan kugu raacsanahay xaqiiqdii. Inta badan waxa la yidhahdaa horta adduunyadu way isticmaashaa customary law baa la yidhahdaa. Customary lawgana wuu ka jira adduunyada, laakiin innagu sidan aynu u isticmaalno maaha. Innagu waxa weeye nidaamkan aynu u isticmaalno xeer jajabka waxa weeye nidaam ah hebel iyo cari ama ii tanaasuli ama hebel sharciga ha ii jabiyo, oo micnaheedu ay tahay waxa laga hadlayo ama dhaqanka sharcigaa la doonayo in inta badan laysku qabto. Waxa ka dhasha wax hadhow toole bulshada dhaawac u keeni kara. Bulshada dhaqankeedu waa inuu ku salaysnaadaa dhaqan judiciary, sharciga la ixtiraamayo oo la ixtiraamayo inta badan waxyaalaha bulshadu common lawska waxa loo yaqaan mabaadiida u ah ee dastuurku ka mid yahay, ee sidoo kalena inta badan xeerarka kale dalka u yaalaana ay ka mid yihiin. Marka xeer jajabka adduunyadu way yar yihiinba inta la isticmaala. Marka waxaan qabaa xeer jajab maanta waxaynu maraynaa 2022, xilligaynu xeer jajab isticmaali lahayn ma joogno, oo xilligaynu kori lahayn 30 sano dal aan dhisan shuruucdiisii iyo waxyaalihii legislative bodigiisa inta badan aasaaska u ah waxa weeye nusqaandara inagay nagu tahay.
Marka waxaan aaminsanahay waxaan xeer jajabka la yidhaahdo adduunyadu way ka gudubtay, xilligiisina lama joogo. Xilligan adduunku waa waxa weeye sharci ayaa shaqeeya. Maanta Maraykanka aad aragtay, Cabdi, kolley waad aragtay, wax xeer jajaba miyaad ka maqashay? Never.
May.
Ma dhacdo.
May.
Wax xeer jajab la yidhaha adduunyada ma jiro kowdhi. Marka iyaynan gadaal 50 sano iyaynaan dib isku dhigin xilligii la adeegsan jiray customary lawga. Haynu noqono bulsho dastuurkeeda ixtiraamta, sharcigeeda ixtiraamta.
Siciidow, waad ku saxsan tahay. Dee marmarka qaarkood waxaa jira waxyaabo marmar iyo dhef dhaca, marmar iyo naada oo waaye un lagaga gudbo, laakiin innaka dhaqan baabay naga dhoqtay joogta. Waxaad moodaaba inuu xeer jajab ku noqday xeerkeena iminkaan ku dhaqanno. Intaa tirna waan kugu taageersanahay. Waxaa loo baahan laga gudbo. Ummadduna markay dowladnimadeedu iyo dimuqraadiyadeedu iyo sistemadeedu sii weynaadaan amba waqtiga maalinba maalin sii in muxuu ay sii kordho, waxaa loo baahan inay sii waaye aragto oo ay sii bislaato, oy wixii barato oo iyadii ku dhaqanto. Innakuna taasaan lamaka garan laanahay. Haddaba jiilkii horow, anuu markasta ayada jiilka horaan saaraya, lanada iyagiiba waxay gacanta ku haya oo annagu gacanta kuma hayno. Waxaa loo baahan yahay halkaad waddadan aad ku jirtaan iminka haddaad san ku socotaan, jiilka dambaad sii baraysaan oo weligeed ma dhammaanaysee, bal soo afjara sa jiilkan cusub uu waddo saxa u maro oo iyaguna jiilalka ka dambeeya ay kusii tababaraan. Xeer jajab waa in laga gudbaa. Xeer jajabna waa qaran dumise, weligii qaran mustaqbalkiisa uma horseedi karo. Waxaa laga yaabaa marxalad adag inuu kaa saaro, laakiin maaha wax joogtood ku dhaqmi kartid. Hadduu sharcigu khaldan yihi markii hore, sharciga ha la hagaajiyo. Laakiin maalin kastaba waxaa la dhahaa tafaahum siyaasiya ama odayaal baa dhexdhexaadiye, gar baa la qaaday. War meeshu gar maaha, waa dowlad. Dowladna waxaa u baahan tahay xeer iyo sharci iyo nidaam in lagu wado. Nin rabitaankiisana laguma wadi karo, nin diidmadiisana laguma wadi karo. Marka anigu intaasaan leeyahay. Bal Siciidow, maxaad ugu leedahay?
Anigu, Cabdi, xaqiiqdii waxaan kusoo koobi lahaaba dowladnimada dhan ee lagu sheegayaaba waa sharci. Dowladda haddaan sharciga la ixtiraamin oo aan laga gudbin nidaamkan loo yaqaano old school baa ama classic, waxa weeye xeer jajab adduunyada inta badan sidaad Cabdo ka dhawaajisay marxalad adag wuu kaa gudbin karaa, laakiin maaha wax mustaqbal kusii wadi kara. Marka waxaan aaminsanahay xilligiisii ma joogno. Dowladnimada dhan ee maanta la sheegayaaba waa is abaal saa sharciga u ilaaliso. Marka haynu ka gudubno xeer jajabkan iyo nidaamkan ee sharciga ah ee inta badan aynu inta badan dowladaheenii hore soo isticmaali jireen, dowladihii inta badan Sovietka iyo ma aragtay dowladihii reer Yurub iyo waa nidaamyadii ay inta badan aad ku isticmaali jireen, maadaama ay maaragtay dad civil war iyo howlo kala soo galay ay ahaayeen. Marka maanta inaguna marxaladii ma joogno. 30 sanaynu civil warkii ama dagaalkii dowladdii Soomaaliya la galnay kabacdaynu joogna. Xilligan xeer jajab isticmaali lahayn ma joogno. Marka waxaan aaminsanahay, Cabdi, qodobka aad sheegtay ah dowladdu kuma dhismaysee xeer jajab dowladdu dib u dhigayaa. Marka hore aynu ugu gudubno.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint Somali. Haddaad rabtaan inaan mawduucyo kale, subjectyo kale, topicyo kale ka hadalno, dee muxuu ahaa, nala soo xidhiidha amba Facebooka amba YouTubeka amba commentka. Dee like iyo subscribe-tana ha nagala bakhaylina. Siciidow, aad baad ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa inoo iyo aragti dambe.